Wararkaanu ka helayno gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay afduub u geysteen dad shacab ah, kuwaas oo ay ka qafaasheen deegaano hoostaga jiinka webiga. Dadkan ayaa laga afduubtay deegaanada lagu magacaabo Camaalow, Halebacaad iyo Suugow oo hoostaga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Kooxda afduubka dadkaasi u geystay waxaa la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle, waxaana dadkan intooda badan ay ka wateen guryahooda. Al-Shabaab ayaa weli ku xogan galbeedka gobolka Hiiraan, maadaama gobolkaasi inta badan kooxdaasi laga saaray. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa si toosa u ugaarsanaya dad u dhashay halbeel, kuwaas oo dagaal adag kula galay gobolka Hiiraan, waxayna isugu dartay dil iyo afduub si reerkaasi loogu cadaadiyo inay ka baxdo dagaalka. Inta badan dhulka gobolka Hiiraan ee reerka uu ka soo jeedo Al-Shabaab ayaa laga saaray, balse waxay wadaa cadaadis ka dhan ah si dagaalka kala dhexeeya ay xal ugu hesho. Dadka saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay afduubteen waxaa la sheegay inay gaarayaan tobannaan qofood, waxayna la aadeen dhinaca galbeedka. Ma jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ay kaga hadlayaan afduubka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan.